Wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysay marwada koowaad ee madaxweynaha maamulka Galmudug, Maama Xakiima Maxamuud Cabdulle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si diiran wafdiga marwadu ay hogaaminaysay ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur bulshada qaybaheeda kala duwan. Marwe Xakiimo oo warbaahinta kula hadashay gudaha garoonka ayaa waxa ay tilmaantay in magaalada Dhuusamareeb imaatinkeeda ay farxad weyni u tahay, waxaana ay sheegtay inay ka mid tahay dadka aadka u doonaya in ay israacaan maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna gobolada dhexe, ayna la socon doonto qaabka uu u dhammaystirmayo heshiiskii ay gaareen madaxda maamulada Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug.
Waxaa farxad kale ii ah inaan ayroboorkii Ugaas Nuur dhex taaganahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa una muxuu u mahad celinayaa ciidamada meeshaan madaxooda aan ku joogno nabadgelyada ka abuuray, muxuu in la isugu yimaado Ilaahay ka sokeey sababay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore, muxuu Sunna Waljamaaca. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii ciidanka ee Sunna Waljamaaca. Waxaan u mahad celinayaa shiiqi weynaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Bacaali Geelle Xaafi. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa horumarka, wanaagga, sharafta aan cid haysata aan la arag oo adduunkao dhan lagu naaloonayo oo lala yaabay ay noo soo hooyeen ayaan uga mahad celinayaa. Maanta isumaatinka meeshaan ka jira, midka berri ah, midka saa dambaa ee lagu muxuu xafladda lagu dhigaayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay u eegaysaa. Waa wax la sugaayey, waa waxaan hore looga baran, waa wax hadda noo cusub. Aad iyo aad aad yaan u hambalyaynaynaa cidda ka shaqaystay, Ilaahanaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweynaha Galmudug ee ka shaqeeyey nabadaynta, dib u heshiisiinta gobollada dhexe iyo Galmudug midda aan ka jirin ee maanta lagu naaloonayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo dheer kadib inaan maanta ka soo degno garoonka eerboodka Dhuusamareeb oo guri guusha ah. Guddoomiyaha gobolkaana hoggaaminayey iyo salaadiintii qaranka oo aan u kala harin, waxaan leenahay Dhuusamareeb waa caasimaddii maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay waxaanu u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa midnimo, waxaan u rajaynaynaa nabad, waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo isu keenid bulshadii gobolka u dhalatay iyo kuwa jiiraanka ah. Xooggeenna ay nabadda ku xidhan tahay bifadlillahi tacaala. Ciidankeenna, guddoonkeenna, madaxweynaheenna, baarlamankeenna, haweenkeenna, culimmadeenna haddaan isku duubanno dhulkani barwaaqu noqonayaa. Intaan kala maqannahayna gaajaa inagu dhacaysa.
Wafdiga ay hogaaminaysay marwada koowaad ee madaxweynaha maamulka Galmudug, Maama Xakiima, ayaa qayb ka noqonaya wufuud kala duwan oo tan iyo saakay soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.